Iyadoo qoomiyadaha kala duwan ee ku dhaqan dalkaasi Australia ay xusaan sanad walba hidaha iyo dhaqankooga, ayaa Soomaalida ku nool magaalada Melbourne ee xarunta wadankaasi Australia waxay xuseen hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Ibraahim Cumar Baafo alaaba wararka nooga soo dira magaalada Melbourne ee xarunta dalkaasi Australia ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Meeshan waxaan kuu keenay, hooye, dhaqankii inaad aragto, you know our culture, Somalian culture.
Waxaan ku suganahay xarunta hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ee magaalada Melbourne, oo sanad walba halkan lagu soo bandhigo agab kala duwan oo Soomaalidu ay hiddo u leedahay. Bandhigan dhaqanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne kala duwan, madax ka socotay dowladda Victoria, waxaana sanad walba qabta bandhigan ururka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ee uu hormuudka ka yahay Injineer Cabdulaahi Aadan.
Bandhigan farshaxanka Soomaaliyeed markii afraad oon qabanno oo dalkan Australia aan ku qabanno weeye. Waxaanu soo bandhignay markan barnaamij aan ugu talagalnay dhammaan caruurta, dadka waaweyn, dhallinyarada. Mar walba waxaan isku dayeynaa in aan farshaxanka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed aan keenno mar walba ayaan isku dayeynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan jeclaan lahaa dhammaan waalidiinta iyo carruurta Soomaaliyeed ee halkan ku dhashay ama ku koray in ay bilaabaan inay bartaan dhaqankooda, inay ma taqaannaa ay wax ku qoraan Soomaaliya, inay taariikhdooda qoraan, inay hiddahooda bartaan, dhaqankoodii soo jireenka ahaa ee Soomaaliyeed inay bartaan. Dhaqanka Soomaaliyeed waa wax qaali ah, waa wax lagu faano, waa wax aad qaali u ah.
Dadkii goobta ka hadlay ayaa aad u ammaanay dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaalidu ay leedahay.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin maanta inaad naga soo qayb gasheen arrintaaneeto oo aada u sharaf badan.
Qolkan markaad soo gasho waxaad dib u xasuusanaysaa dalkaagii hooyo, iyadoo ay ka buuxaan agab iyo farshaxan muujinaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqanka quruxda badan ee uu Eebbe hibe u siiyey.
Ummad haddaysan lahayn hiddo iyo dhaqan, waxa waaye ummad aan weji lahayn. Qofka hadduusan weji lahaynna lama garanayo. Waxaan degannahay waddan ay degan yihiin dad fara badan oo ka kala yimaada adduunka. Dadkaas oo dhan waxay leeyihiin dhaqamo, hiddo iyo dhaqmo ay leeyihiin, wayna soo bandhigaan. Annaga haddaan nahay Soomaaliya, waxaana laga rabaa inaan soo bandhigno hiddaha iyo dhaqankeenna.
Sidoo kale xaruntan dhaqanka iyo hiddaha waxaa la keenaa carruurta yaryar, sidaad arkaysaan, si loo tuso hiddaha iyo dhaqanka ay leeyihiin, waxaana soo kaxeeya waalidiintooda.
Waxaan kula talin lahaa waalidiintu inay runtii carruurtooda keenaan meelaha alaabtan oo kale ay taallo, inay keenaan oo ay baraan carruurtooda hiddaha iyo dhaqanka. Laba siyaabood waa samayn karaan. Haddii aysan geyn karin Soomaaliya oo aysan Soomaaliya dib ugu celin karin, in ay halkaan oo kale keenaan si ay alaabtaa u arkaan oo dhaqankooda ay u bartaan.
Maasha Allah, dareenkeena waa aad iyo aad u sarreeya. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in aan maaragtay ka soo qayb gelinay carruurteenna si aan u tusno dhaqankeennii hooyo. Saa darteed ayaan maanta u nimid. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Dareenkayga aad u sareeya runtii. Waa wax lagu farxo bandhigan caawa oo Cabdilaahi Aadan ururkiisii soo bandhigay. Wax badan uu soo bandhigay, qalab badan uu keenay, runtii lagu farxo. Ay dhaqanka Soomaaliya runtii ay u tahay wax weyn ee waddankan Australia. Waxaan rajaynaynaa in carruurteena aan keeni doono isbuucyada soo socdo.
Farshaxankan quruxda badan ee hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ayaa waxaa sidan quruxda badan u sawiray Cabdulqaadir Barre, oo isagu ka mid ah farshaxanada Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Australia.
Dhallinyarada waddankan ku koraa waddankooda arkin, waxay arkayaan dhaqankooda, hiddahooda, xoolahooda, nolosha baadiyahooda, dadkii hore see u dhaqmi jireen. Taas ayaa waxyaalo badan ka faa'iidaysanayan, waxna u tari doonta ummaddan. Hase ahaatee bandhigan hadda xoogaa wixii hore waxaan ka bedelnay Australia culture aan ku daray. Kii hore wuxuu ahaa Africa keliya, wax Australian kuma jirin. Australia culture waxaa ka mid ah shimbirtaas buurtaas xagga ka soo jeedo iyo kanguuraha dagaalamayo, waxyaalaha Australia dhaqan ay u leeyihiin. Waalidiinta waxaa u fiican una qurux badan inay dhaqamadooda ilaaliyaan oo guriga ay baraan ilmaha dhaqankooda, aan la barin hal dhaqan keliya, taasoo carruurta ku beer ku korayso dhaqamadooda. Taas anaka dhan oo faa'iido noo tahay.
Aada ugu faraxsanahay maanta waxaa arkay waddankeena iyo culturekeena iyo meesha ka imaanay oo aad iga soo xusuusiyaa. It's really good for dad oo the young people inay ogaadaan, dhalinyarada inay ogaadaan meesha ka imaadeen.
Aadaa ugu faraxsanaa aabahayga artwork uu meeshaan keenay, culturekeena uu tusiye, dadkuu tusiye. Insha Allah anakana guriguu nagu baraa.
Waxaa sidoo kale lagu casuumay wasiir ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, oo maalmahan booqasho ku joogay dalkan Australia.
Xaruntan halkan Melbourne maanta kusoo booqday dhaqanka, runtii waxaa iga muuqatay Soomaalida weli inay nooshahay, ay diyaar u yihiin inay dhaqankooda ilaaliyaan wanaagsanaa. Maxaa yeele dhaqanka wanaagsan ee suuban ee Soomaalida ay caanka ku tahay waa dhaqan wada noolaasho ku dhisan, waa dhaqan ku dhisan runtii nabad, waa dhaqan ku dhisan bini aadamnimo. Dhaqankaas in la ilaaliyaahay runtii oo jiilba jiilka ka dambeeya oo u diyaariyo runtii in dhaqanka la ilaaliyo aad u fiican tahay.
Caawa waxaanu fursad u helnay inaanu ka soo qayb galno bandhig faneedkii iyo hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaad dareemaysaa inaad dhex joogto Soomaaliya. Haddana waxaad aragtaan miigii oo dhan, waad aragtaan, waxba kama maqna. Geelii waa kaa, reer guuraagii waa kaa, wixii aanu hiddo iyo dhaqan u lahayn oo idil waa kaa. Anigu hadda dhankayga waxaan u malaynayaa inay ugu tirinayso kashii mooyaha dadkii laga soo gaaray, se waxa weeye wuxuu dhan maaragtay waanoo dhex aawo. Aad baan ugu faraxsannahay runtii TV-ga Universalna inuu ka fargareeyo fankan intan la eg. Yididiilo fiican bay ina gelisay runtii iyo farxad.
Oo kamay sharaf iyo naamuus iyo farxadni ee inigeega xasuusana dalkii arlaadii xasuusana oo lahaka bandhiga asxa sheeyaalkii aadan lahayn, dhaqan iyo hidin lahayn, geega in laha bandhiga waa ko geegi markii la qaada madagan bulshada jira.
Xaruntan aan ku suganahay ee lagu soo bandhigay hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida oo sanadkii afraad halkan sidan oo kale loo soo bandhigay ayaa waxaa lagu soo kordhiyey sanadkan agab kale oo dhaqanka Soomaalidu ay caan ku tahay, sida mooyaha iyo kashan aan ag taaganahay oo uu ii sheegay Injineer Cabdulaahi in laga keenay dalkii Soomaaliya.
Waxaa waaye caawa farxadda ayaan muujinaynaa meeshaan la isugu yimi, la baraayo dhallinyaradeenna Australia ku dhalatay sidii dhaqankii Soomaaliya u ahaan jiray. Masawiradan waxay matalayaan dhaqankii Soomaaliyeed. Ilmaha waanu keenna caawa inay meesha arkaan, dhaqankoodiina fahmaan. Weligood iyaga Soomaaliya ma ay tegin. Marka sidaa darteed caawa alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan jeclahay sanadka dambe inay kasii fiicnaatisaan.
Xaflad cajiib ay ahayd, waa hiddaha dhaqanka waxaan u baahnayn weeye, waxaan sugaynay weeye. Waxyaabaha qaarkood oo raba carruurta in la bara waayo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa dadka soo qaban qaabiyey, wayna ku mahadsan yihiin sida sharafta leh ee caawa u dhacday xafladdan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan oo lagu weyneynayo bandhigeedka Soomaaliyeed. Waa runtii aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Caawa saa u jeediin artisyada Soomaaliya, annaga waxaan caan ku nahay suugaanta. Marka aad bay u fiican tahay in la tuso dhalinyarada halkan ku kortay dhaqanka aan leenahay. Marka waa wax aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaana halkan caawa aan ugu nimid nala ku marti qaaday soo bandhigga xaflad hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida looga hadlayo, taasoo ahayd mid aad iyo aad u muhiima, gaar ahaan Soomaalida iyo gaar ahaan dadka annaga oo waddanka reer Australia nala degan, si ay noo arkaan dhaqanka iyagu inuu yahay dhaqan nabadeed, dhaqan soo jireen ahaa muddo ka muddaa. Rabbi baa mahad iska leh. Waxaanu mahad kale u jeedinaynaa nimankii soo abaabulay iyo raggii kusoo aada isugu soo dabariday oo hay-addan Nabadoon la yidhaahdo oo ugu horeeyo Injineer Cabdulaahi.
Waxna uu Injineer Cabdulaahi uu sheegay in sanadka soo socdana uu agab kale oo hor leh uu ku soo dari doono, maadaama sanadkan aan ku arkay agab kale oo cusub oon sanadkii hore oolin, sida kuwan iga dambeeya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.